Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan bilowba dunida ka joogtaan. Magool Media ayaa nagala socotaan. Barta Facebookna waa Bakaal News iyo African Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Iiraan oo la weeraray iyo cidda weerarka sifoysay. Barnaamijka aan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Suuriya oo mar kale dagaalo qaraar ay ka qaraxeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, iyo wararkii ugu dambeeyey, Ruushka oo guud ahaan lagu casuumay in ciidamadiisu uu keeno magaalada Gaza, iyo madaxweyne Vladimir Putin oo hadalkaasi si yaab loogu jawaabay. Barnaamijka aan kusoo qaadan doona, haddii Alla eedmo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Ruushka iyo Ingiriiska oo xiisadoodu ay gaartay halkii ugu xumayd. Haddaba waa maxay sababta? Maxaa koosgaray in labada wadan sidaana isku nacaan? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan isla soo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad Magool Media kanaalkana subscribe tiraadid, haddii ay tahay markii kugu horreysay, haddii aad saaxiibadeeda ka mid tahay, nila joog oo aragtidaada ka dhiibo. Mar walba soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, aan ku horeyna marka ugu horreysa, sida warbaahinta maxalliga ah ee gudaha waddanka Iiraan ay gurinayaan, waxaa Iiraan lagu qaaday weerar dhinaca internetka ah. Weli waxaa lagu qaaday telefishinka dowladda waddanka Iiraan. Telefishinka marka, yani inta badan telefishinada Iiraan, yani khadka satellite waddanka wadamada reer galbeedka kuma jiraan, laakiin haddana mahmaa wuxu ay ned yihiin. Waad la socotaan dhowaantan in ninkii Elon Musk ahaa uu internet hawada waddanka Iiraan intuu dul keenay, dabadeedna dadka halkaasi uga furay. Marka mahmaa marka marar qaar waa la samayn karaa. Maxaa marka telefishinka ka dhacay? Telefishinka Iiraan oo ay barnaamijyo ka socdaan ayaa hal mar waxaa la arkay iyada oo hees lagu taageerayo nin dhaxal suga ah oo uu dhalay boqorkii hore ee jaajuuska ahaa ee Iiraan, Boqor Shaah, oo hadda si weyn Maraykanka u taageersan yihiin, isaguna dhowaanahan lahaa hala taageero, hala taageero, margaranaysa dibadbaxyada lahaa, ayaa hal mar waxaa laga arkay ninkii oo ka hadlayo telefishinka ku khudbaynaya iyo heese magaranaysa isaga lagu soo dhaweynaya ayaa telefishinkii laga daaray. Barnaamijyadii iyo wixii telefishinka oo dhan waa isrogeen. Inta badan waxaa la wariyaa marka weerarkan waxaa qaaday, sida la leeyahay, laba mukhaabaraad: ama mukhaabaraadka xoogaga shuftada ah ee gumaystaha ayaa qaaday, ama walaalkood Amerikaanka ayaa qaaday. Marka waa dhici karta mararka qaar in CIA da iyo FBI da waddanka Maraykanka ee markaasi dhacaan. Inta badan waa la sameeyaa. Iiraan hata laftirkeed sanadka 2025-ka tiro dhowr mar ayay waxa u dhacday kanaalka la yidhahdo 14 oo si weyn loo tiiriyo inuu markaasi ugu dhow yahay ra-iisul wasaaraha xoogaga shuftada ah Benjamin Netanyahu. Marka sidaas daraaddeed marka mararka qaar waa la isdhacaa, laakiin kan waa weerarkii ugu horreeyey ee sanadkan 2026 lagu qaaday ee markaasi gudaha waddanka Iiraan. Xitaa markaan ka hadlayno haakarada iyo internetyada kuwaan dhacay, markaan ka hadlayno, waa kii ugu horreeyey. Laakiin 2014-kii ilaa 2025-tiina dhaafay, yacni xoogaga shuftada waxaa loo galay internetyadooda si aan la arag, mar telefishinada la weeraro, mar bankiyada, mar meelaha basaska caadiga laga raaco. Marka waxaa laleeyahay weerarkaas iyaga ayaa qaaday oo wuxuu ahaa weerar isku daya. Qaar ka mid a marka muxalliliintu waxay leeyihin waxaa jirtay meelo kale oo la isku dayay, laakiin intii hore waa la jabsan waayey. Marka caro daraaddeed markii goobihii sirdoonka iyo xarumihii militariga iyo waxaasoo dhan, waxaa laleeyahay markii caro daraaddeed ay markaa hawshu ay adkaatay ayay ka soo cararo telefishinkaas ayay ku caro baxeen, sida la leeyahay. Marka Iiraanna weerarkaasi ayaa lagu qaaday. Marka laakiin ilaa iyo hadda mas-uuliyadda dowladda waddanka Iiraan kamaanay hadlin. Dhinaca kale, weli dowladda waddanka Maraykanka, sida qaar ka mid a khubradu ay tebinayaan, waxay aad u qorsheynayaan inay khaarijiyaan Ayatullah Ali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca diinta waddanka Iiraan. Laakiin odaygan maxaa looga hanjabaya? Waa 80 sano jir, isagayaaba caafimaad darro la tacaalay, oo xitaa wuxuu leeyahay ama waxba loo badinaya in xilka laga wareejiyo sanadka intuusan dhammaan 2026. Maxaa yeelay waa nin daa ah oo shaqadii ma wadi karo. Shaqada waxay u baahan tahay tashi badan, soo jeed badan, gudashay u baahan tahay. Marka sidii aaba sii socdoo le, marka wuxuu ku leeyahay isagu, da'da hadda aan joogo haddaan shahaado helo, wuxuu ku leeyahay afdalu lisaan baaba ahay. Marka bal iska keedaay uu leeyahay. Markii hore waxaa rabay inay halkaas ka wareejiya, laakiin haddii uu leeyahay Trump waa ku dilayaa, bal hadduu aan shahaado helayo maxaan ku dilayaa buu leeyahay. Laakiin madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la yidhahdo ayaa sida barnaamijyadii laga yaaba inaad ka daawateen waraysi cajiiba bixiyay. Wuxuu dhahay wax lagu kaftamaa jiruun iyo waxaan lagu kaftamin. Aayatullah Cali Khamenei kaftan ma galo, yiri. Ninkaas haddii tii Rabbi uu dhinto waasaa, laakiin haddii uu gacan bani aadan u dhintowna ama duqaynay sameeya ninkaasi u dhinto, waxaa ay cad u tahay buu yidhi, ama ay daliil u tahay inaan qaadi doono buu yidhi dagaal weyn oo shaamil ah. Marka sidaas daraaddeed waxay leeyihiin inta badan dagaalka ay Iiraan ku hanjabayso oo leedahay waan isfarasaari doonaa. Dabcan Maraykanka saldhigyo badan baa ciidamadiisu ka joogaan gobolka Bariga Dhexe ka joogaan. Kan ugu weyn wuxuu ahaa Ciraaq buu ku yeelay, waa ka gurtay, sida warbixintan aan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin.
Waxaa lagu leeyahay ninka marka ilaa iyo 170,000 oo askari wax ka badan ayaa gobolka Bariga Dhexe u joogaa laleeyahay. Inkastoo qaar ka mid a muxaliliintu ay tiradaasi ka yaraynayaan, haddana de waa ciidan. Marka tiradooda rasmiga in la helaa way adkaanaysaa, weliba de waa Maraykanka. Marka taasi waa taasoo Iiraan marka waxaa laleeyahay bal wax kale waa lagu day waaye, ha lagu day haddana weerar dhinaca internetka ah. Marka waynu eegi doonaa tan haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hagaag, alxamdu lilah calaa kulli nicma, alxamdu lilah calaa kulli xaal, Ilahay baa mahadleh. Hagaag, dhinaca kale, raalli ahaada, dhinaca kale waxaa jirta marka dowladda waddanka Iiraan ayaa iyana mas-uul sare oo maanta u hadlay ayaa warbixin cajiiba sheegay. Wuxuu yidhi dadka ciidanka ammaanka ee dowladda waddanka Iiraan muddadii 3 toddobaad ahaa ee ku dhaawacmay, wuxuu yidhi 3707, 3077 qof ayay gaareen ayuu yidhi. Marka taasna dibadbaxyada waxaad moodaa in marba marka ka dambayso dadkii khasaare ka dhashay in aad uu kordhayo. Meelaha qaar dadka ku dhintay ilaa iyo 5000 oo qof, ilaa iyo 6000 oo qof ayaa la warinaya. Maxaa yeelay dadka qaarkood de waxay ahaayeen mukhaabaraad oo dadkay tooganayeen, meelaha qaar qaraxyay samaynayeen, mushkiladay abuurayeen. Laakiin ciidanka sirdoonka Iiraan waxaa lagu leeyahay 800 oo jaajuusiintii ka mid ah oo kuwii fidnwadayaasha ka mid ah madaxa loo dheeray, xitaa maxkamad wasaasa loo geeyey kiiskood maadaama aan la haayey madaxa laga jaray. Matala Cabdilbari Cadwaan wuxuu leeyahay in maadaama Iiraan internetkeedii xiratay, waxaa jira internet uu soo geliyey ninkan la yidhahdo Elon Musk oo yiri reer Iiraan ku baashaal oo maadaama qadka laydinka gooyey anaa dowladdan idinka fiican ee waxaan oo kaleeto. Iiraaniyiintu marka waa dad daki oo yaabla durbaba sirdoonka Iiraan qadkaasay dhex galeen. Waxay soo heleen dhammaan kuwii fidnwadayaasha ahaa teleefanadooda, halka laga soo wacayay, waxay ka shaqaynayeen, waxaa la lahaa, hubkii loo diyaarinayey, meesha u soo marayey, magacyadooda, waddamaday ka soo jeedaan, wax oo dhan bay qaateen. Dabadeedna nin walba booskiisa ugu tageen, dhab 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 dhab, waaba lasoo qabtay. Marka internetkii waxaa lagu leeyahay dowladdii Maraykanka ama Elon Musk uu siiyey reer Iiraan, gaar ahaan qolooyinkii fidnwadayaasha ahaa, Iiraan waa ku faa'iideyba, dadkii baa internetkii wada qaatay. Dabcan waddanka waa 80 milyan oo qof baa ku nool, inta qararaca wadana 20,000 ma dhama. Marka 20,000 oo intooda badan jaajuusin u badan weeye. Marka halkaas ayaa la leeyahay marka howl baa ka dhacday. Marka nimankii telefoonadooda la helay, adreskooda la helay, waxayiin baa la helay, magacyadooda la helay, meelay ka shaqeeyeen baa la helay. Dabadeedna intii lasoo qabtee madax laga gooyey. Marka taasina halkaa ayay maraysaa iyaduna oo de waxaad moodaysaa weli xaaladda xiisada gobolka Bariga Dhexe inay taagan tahay. Hase ahaatee dowladda waddanka Maraykanka weli walwal ayay muujinaysaa, maxaa yeelay weerarka Iiraan markan ay qaado wuxuu noqon doonaa sham shuud weerar la yidhaahdo oo ah waxba dhowran maynay, Allah yo dhagxaan soo daadi, yacni gobolkaa isbedela doon. Inta badan waa taqaana xoogaga shuftada ah markay Iiraan dhaarsan tahay, nimanka de mukhaabaraad bay leeyihiin, waa ogyihiin. Marka halkaas hawshooda maraysa oo marba marka ka dambaysa xaaladooda waxaad moodaysaa mid aad u liidatay inay tahay. Waa agaag. Marka taasi waa taas, wixii kusoo kordho waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Qodobka kale ee aynu qodobka nooga xigaan soo qaadanayna wuxuu yahay dowladda waddanka Suuriya dagaal qaraar ayaa ka soconaya weliba waqooyi galbeed ee waqooyi bari ee waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Raqa la yidhaahdo. Dagaalkaas waxaa uu dhexeeya xoogaga SDF la yidhaahdo ee Maraykanka iyo shuftada ama gumaysuhu ay sida weyn u taageeraan iyo sidoo kaleeto dowladda ciidanka dowladda waddanka Suuriya. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadal dhacay baa jiray, waa la heshiiyey, xabad joojin baa la saxiixday, hawshu meel fiican bay maraysay. Haddana dhinaca kale ayay waraqi tiri, waayo waxaa la yidhahdaa nimankan la yidhahdo SDF inta badan ee ciidan Kurdiya intooda badan, laakiin Carab baa ku jirta oo waxaa ku jira Druusa ku jira, waa la buuxaa. Ujeedadooda waxay tahay iyagu waxay rabaan inay goostaan dhinaca iyo waqooyiga waddanka Suuriya, inay la goostaan, gaar ahaan dhulkan webiga Furaad uu maro. Furaad wuxuu maraa Turkiga iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo waddamo kale ayuu maraa. Marka intaas inay la go'aan oo jamhuuriyad gooniga ku dhawaaqan ay rabaan. Maraykanka la og, inkastoo maalmahan dambe uu leeyahay aniga waxaas ima qoseeyaan ee dowladdiinii waxa kala tashado, anigu Axmed Al-Sharac ayaan daba taaganahay uu leeyahay, laakiin lama aamini karo. Laakiin waxaa si dhab ah ula safan oo mar walba go'aanka u gaaraya waa xogaga shuftada ah. Marka waa kolley waa laga yaabaa mararka qaar markay xaaladdu ku adkaato in xogaga shuftadu ay weerar ciidamada waddanka Suuriya kusoo qaadaan, waa dhici karta. Laakiin dhinaca kale iyaguna dowladda waddanka Turkiga ayaa gacan siinaysa. Marka Suuriya dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Ilaahay ummadaas shacabka Suuriyiinta ah ee meel kheyr qabta ha geeyo. Dabcan Suuriya waxaa la wariyaa inay tahay meelaha Shaam mustaqbalkeeda laga go'aamiyo iyadii Falastiinba. Marka waxaa la wariyaa dhaqaaqan iyo dilkan iyo foodadan iyo waxaan hadda socdo waxay hordhac u tahay baa laleeyahay nimco tiro badan oo soo socota. Marka laakiin waxaa yaab leh ninkan la yidhahdo Axmed Al-Sharac mar walba isagu wuxuu leeyahay yaa ahlaa Kurdi, yaa ahlalaa Kurdi buu leeyahay, war soo dhowaada, war wallaahi balaayada lama maagelin ninka wax idin yeela. Wuxuu leeyahay ilaa iyo yowmal qiyaama waa la xisaabtamaynaa. Yacni waa qof raba dowladnimadii iyo soo dhoweyntii iyo wixii iyo dadkii, laakiin waxaa la yidhi nin meelow caddahay meeli ka madow. Nimankan go'aankan iyagu ma leh, Haddana waa musiibay ku noqdeen. 20 heshiis in ka badan ninku waa la galay, haddana qaati ayay weli taagan yihiin. Marka dagaaladaasa ka soo, Ilaahay Raxmaanka ha ka qaboojiyo dadka muslimiinta guud ahaana, bogooda burcad Allah isku mariyo, innagana dalka iyo dowladda iyo diinta iyo dadka Ilaahay inoo hagaajiyo. Marka halkaasay hawshaasi maraysa. Dhinaca kale, Ciraaq haddaan dib ugu laabanana, dowladda waddanka Ciraaq ayaa la wareegtay saldhigga la yidhahdo Caynul Asad. Waa saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka uu ku lahaa weeye waddanka Ciraaq. Saldhigga 2 maalmood ka hor ayaa lala wareegay oo gacantuu soo galay, laakiin sheeko kalea idinka haya. Marka dabcan meesha waxaa ka gurwa ciidamadii Maraykanka. Saldhiggan marka kor iyo hoosbu waa ka qodan yahay. Ciidamadii marka Maraykanka meesha ka guuray waxaa laga walwal qabaa marka inay waxyaaba magaranaysaa oo ay qalab isku dhegeystaan oo aan la dareemaynin dowladda waddanka ee Ciraaq iyo ciidamada aan dareemaynin in halkaas lagu dhaafo. Maxaa yeelay, waxay rabaan sida lala inay dhegeystaan taliyaashaas iyo waxay ku hadhadlayaan, maadaama inta badan ciidanka Ciraaq hadda xiriir wanaagsan la leeyahay waddanka Iiraan iyo jenaraalada wax noocaasa. Marka waxaa laleeyahay waxay yani Ciraaq dabcan waxay kaashan doontaa mukhaabaraad badan bay kaashan doontaa waddanka Ciraaq aan idhaahdo, mukhaabaraad badan bay kaashan doontaa marka si loo ogaado saldhigan inuu yahay mid aamina iyo in mid sidoo kaleeto wax lagu aasay. Mararka qaar siyaabo kala duwanba wax la isuga aasaa ciidanka. Marka ilaa hadda waxaa lagu leeyahay saldhiga, dabcan saldhigaas 70,000 oo askari ayaa joogtay. Marka wuu isaga baxay. Inuu ka baxan waxaa keentay Trump oo dagaalka ku ordayo, Iiraan oo laga baqayay, iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Ciraaq oo laftirkeeda si weyn ugu soo horjeesatay. Marka waxay ka baqeen haddii dagaal weyn la galo, ciidamada meesha joogay, shacabka Iiraan, Ciraaq iyo ciidamadooda iyo kooxda Jihaad Alislaami iyo waxaan inay kusoo yacaan oo ciidamadooda mid mid loola baxo ayay ka baqeen. Alay taxaal, ciidankaas waxaa la wareegay dhinaca iyo Kurdiga Suuriya ayaa la geeyey baa laleeyahay, laakiin ilaa iyo hadda hubaal rasmiya ma jirto. Waayahay, qodobka kale barnaamij kusoo qaadanayna wuxuu yahay Ruushka. Madaxweyne Donald Trump waa nin yaab leh. Yani mararka qaar waxaad moodaysaa ani waa yani caqliga aadamaha yani waa lagu kaa ciyaarayaaba. Wuxuu leeyahay horta waan anigin yidhi, wuxuu fariin codsiga u diray 60 dal ayuu wuxuu ku yidhi kasoo qaybgala dhismaha ama dowladda Falastiin loo dhisayo oo anigu aan guddoomiye ka ahay oo Tony Blair ku-xigeen iga yahay. Erdogan wuu iska imaan doonaa, laakiin waddan walbo yani kasoo qaybgalina lacag baa laga rabaa. Trump lacag baa ka dhuuntay. Eg ninka laba nin sideeda banaanba, ninka hadduu ganacsada yahay diin kale male. Marka wuxuu ku leeyahay marka Vladimir Putin ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha waddanka Ruushka fariin loo diray, wuxuu lagu yidhi kasoo qayb galoo kaali. Putin wuxuu ku yidhi, oo minaan Qase ka soo qayb galo oo aan goobjoog ka ahaado miyaa lacag la igaga qaadayaa? Intuu qosleyba wuxuu ku ardaga casniyo. Dabcan Dimitri Peskov nin la yidhaahdo oo afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ah ayaa wuxuu ku yidhi fariintaasaana soo gaartay, laakiin waa ka fiirsanayna. Dabcan horta mid ogaada, ama Trump ha noqda, adduunka dhan ha isku raacee, iyadoo aan xoogaga Falastiiniyiinta Xamaas aan raalli kaa noqon, horta Gaza lug ma dhigaysid. Yacni xitaa Ruushka isaga hadda ka hor wuxuu axaas kaalmo weydiistay. Wuxuu ku yidhi, war sidee ciidan wixii adduunka jooga iyo hub ahaa ula tacaasheen, sidee waxaasay ugu guulaysateen, ii sheeg uu yidhi. Isagii laftirkiisaaba kaalmo raadinaya. Marka wuxuu leeyahay waa ka fikirayna mustaqbalka, kolley waa soo jawaabi doonaa, laakiin Falastiiniyiintu ilaa hadda waa aamusan yihiin. Waxaa yaab leh nin gurigiisa loo tashanayo, matalan ka soo qaad qof gurigaaga imaanaya oo adiga marti kuu noqonaya oo adiga wax yani dhulkaaga imaanaya oo haddana kule adiga waxba ma ayidi, ana adiga kuu talinaya. Haddii ragga waa istijaabiyeen 2 sana adduunka wixii huboo yaalay nuclear, marka xataa nuclear waxaa la wariyaa inuu ka badiya wixii hub Gaza lagu garaacay. Dabadeedna waxyaab lahaa ka dhacay. Marka yacni dee waa inay ogolaadaan. Iyagu waxay ogol yihiin keliya ciidamada. Horta laba shay bay ogol yihiin. Kow, dadka go'aanka meesha gaaraya Falastiiniyiinta. Dabcan guddiga hadda Trump wado laba Imaaraad ayaa ku jirta. Dee Imaaraadka waa la socotaan, ciidamo iyagu ka tirsan oo Israa'iil taageersanaa baa duqeymo ka geysanayay, hubkii shacabka waddanka Falastiin lagu baabi'iyey iyagaa bixinayay. Weliba markii xilligii Joe Biden oo hubka gandaalada waaweyn loo diiday gumaystuhu, yani Imaaraadkay kasoo qaadanaysa, xataa beeca maaha, siismay ahay, siisma waa ugu deeqaysay laa laidinku ilaa dhulkeeda la go war kuwaa xumaa. Marka wuxuu ku yiri Putin marka hor naga tag buu ku yiri, waalin anigu iyo meeshaasu dadka laga rabo waa la yaqaanaa, geey haddaadan gelina igala tag buur. Maadaama laakiin dowladda kuu soo dirtay warqad tahay, waan kasoo baarandegaynaa baa lila, laakiin miiska hoostiisa ayuu geliyey. Waayahay, qodobkan dagaaladii waddanka Ukraine weli xaaladooda aad ayay u liidata oo marba marka ka dambaysa waxay u muuqdaan kuwa aad u sara kacay ayay u muuqdaan. Maxaa yeelay dowladda waddanka Ruushka waxay go'aansatay 2026-ka intuusan dhammaan ka hor in gacanta lagu dhigo waddanka Ukraine. Dabcan warbixino badan oo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamka ay qorayaan ayaa jiro, oo ka mid ah Ruushka in Ukraine la siiyo, Shiinana in Taiwan la siiyo, dowladda waddanka Maraykankana Venezuela in loo daayo, shidaalka Venezuela ku jirana in labadan waddan wax laga siiyo. Marka taana iyadun kulley miiskay saarantahay, marar badan ba warbixinadan soo baxeen, waa arkayna waxay kusoo kordha insha Allah.
Waayahay, UK iyo maxaa kala haysta Ruushka? Horta labadan wadan xaggee iskala jaan qaadeen? Yacni Ingiriisku waxaad moodaa dadku dunidu ugu necab yahay Ruushku inay yihiin. Yacni tan iyo 2010-kii marka laga soo bilaabo cadaawad yaab ayaa dhex taala. Xitaa safaaradahood, yacni Ingiriiska ku kala yaala, safaaradda Ruushka Ingiriisku ku leeyahay iyo tan Ingiriisku ku leeyahay Moscow, xataa labada safaaradood inta joogto waxaa la waa jaajusin bay u badan yihiin. Dhowaantan waxaa jiray askar dowladda waddanka UK ka tirsan oo si toosa gacanta looga dhigay iyagoo ku dagaya kalkaasi ka dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine. Waa tii xataa iyagoo xataa dareeskoodii caadigaha wat waa la ogaa hub inay keeneen. Mama jirto dowladda reer galbeed ah oo aanay Ukraine hub u keenin. Jacayl miyaa looga keenayo oo inay Ruushka inay iska dhiciyaan, mase waxa kalaa jiray? Qaar ka mid waxay leeyihin maya, dowlad walba waxay rabtaa dabcan haa Ukraine waa sambaata looga diyaarsanayo dee haddii lacag ay guulaysan lahayn marka, laakiin dowlad walba waxay rabtaa taangiyadeeda iyo hubkeeda inay tijaabiso bal inay waxtar leeyihin. Laakiin maxaa ku dhacay? Hub walbo iyagu ay keeneen Ruushka waa qarqaramsaday. Meel dowladda magaalada Moscow ku taala ayaa lagu soo bandhigaa sanad walba 9-ka bisha May, sanad walba 9-ka bisha May. Marka taas halkaasay maraysaa. Marka wadamadii reer galbeedka marka qaarkood waxay leeyihiin war Ruushka aan iskala heshiino, dhaqaale ma jiro, xaaladdu way adag tahay, aad baan u liidanaa. War waxay leeyihiin waad aragtaan Trump inuu noo hanjabayo, war ninkii Ruushka aan iskala heshiino, innagu shidaal sooma saarano, Carabtii xaalkoodu waa kaa, aan la heshiino. UK waxay soo taagan tahay may, haddii xitaa gaajo loo dhimanayo marna ina lala heshiin lagama yaabo. Marka Ruushkana isaguna wuxuu leeyahay waa yeelkadin haddaad doontid xitaa. Dabcan Ruushku aad buu isaguna Jarmalka iyo Ingiriiska faro kulul ugu haya, xitaa aad ayuu ugu haya. Waxaa la wariya xitaa haddii uu Ruushka suurtagal ay tahay hub nuclear inuu isticmaalo, labada wadan ee ugu horeysa uu isticmaalaya waa Jarmalka iyo UK, waana labada wadan ee sida weyn ay iska hor imaadsan yihiin weeyaan. Dabcan siyaasadee isku haystaan oo Ingiriiska de waad la socotaanoo adduunkan wixii mashaakil ay ka taagan isagaa abuuray. Marka laakiin Ruushka wuxuu leeyahay war adiga oo canaanta ka hor wuxuuba yiriba Ruushka madaxweyne Vladimir Putin baa wuxuu leeyahay UK ama Ingiriiska oo dhan hal gantaal u hayaa buu leeyahay. Gantaalkaas haddaan ku dhuftana waadan la yidhahdo Joseph Stalin ayaa ka soo baxaya uu leeyahay. Joseph Stalin waa mid ka mid ah madaxweynayaasha soo maray ee wadankii la odhan jiray Midowgii Soviet ee hadda Ruushka ugu weyn yahay. Inta horenta intooda badan Ukraine baa ka hartay, inta kale NATO iyo Midowga Yurub bay ku wada biirbiireen. Marka taasna halkaasay maraysa. Marka labada wadan waxaa las leeyahay reer galbeedkeena shidaalaan baa jirto oo qabow iyo rafaad baa loo dhimanayaa. Dhinaca kale shidaal lama hayo. Iiraan waa taan ay ku taagan yihiin shidaalka raqiiska ah Ruushku ay dalbanayeen, Hindi iyo Jina si raqiisa ku qaadanaya, ka faa'iidaya, shirkadahoodii baa qaatabilaahi taagan. Ilaa hadda shidaalka Ruushka isticmaalaan, shidaalka Ruushka oo Hindiya laga gaday ba iyaguna Hindiya dib ugu soo iibsadaan marka laga raabo inta Khaliijka ka marto. Marka waxay leeyihiin war waxa intaan laba jeer iibsan lahayn haddaba waa iibsanaya, si toosaan u iibsano, Ruushka aan iskala heshiino inuusan soo weerarayn aan go'aan qaadano. Laakiin dabcan Ruushka wuxuu leeyahay anigu weligay Midowga Yurub ma weerari doono, NATOna ma weerarayo, laakiin dhaqanxumadooda aqaana buu, iyaga ay soo weerarayeen, markay soo weeraraan ayaan jawaab u hayaa buu leeyahay. Waa hagaag. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Barnaamijka alkaas Magool Media ayaad kala socotaan ee Bakaal News iyo African Mediana waad nagala socotaan Facebook weeyaane. Aad baad u mahadsan tihiin. Inta mar kale aan dib u kulmi doono, nabadgelyo. Laakiin waxaan idinla wadaagayaa barnaamijka kan ka xigoo aad u cajiib badan oo Soomaaliya iyo tirada sanadkii ummadda muslimiinta soo gashaa, dagaalkii Qazo oo qoomaman yaab leh ku abuuray wadamada rag, yacni barnaamij aad u xiiso badana kan xiga doono. Marka ha u dayma daranaanina, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.